Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala. Qodobada ugu mudan ayaad ku daawan doonto dhacdooyinka waxaa kamid noqon doona faahfaahin laga helayo weer lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliiska Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay meydka gabar yar oo laga helay deegaanka Godinlabe. Dhanka kale, dad ayaa loo soo qabqabtay dilka gabadhaas yar oo meydkeeda laga helay duleedka deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Deni oo amray in aanu wax deegaameyn cusub ah laga sameyn karin gudaha Puntland. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, ajaanibtii ugu badneed ayaa laga helay COVID-19 deegaanada Somaliland, iyo booliiska Itoobiya oo si faahfaahsan kaga hadlay rabshadihii ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Aynu ku horumarnay, booliiska Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay meydka gabar yar oo laga helay deegaanka Godinlabe. Dhanka kale, dad ayaa loo soo qabqabtay dilka gabadhaas yareed oo 11 jirka ahayd oo meydkeeda laga helay duleedka deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Meydka gabadhan yar oo da-deeda lagu sheegay 11 sano lana la-aa muddo 15 cisho ah ayaa waxaa saaka laga helay meydkeeda deegaanka Cayin oo qiyaastii 15 kilomitir u jira magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga Galmudug. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Caaisha Maxamed Shanley ayaa la nooleed ayeeyadeed oo deegan oo markaa degan magaalada Godinlabe, waxaana ehelkeeda ay sheegeen in rag dhagax ka qodayay deegaanka Cayin ay dareemeen ur badan, kadib markii ay ku baxeenna ay halkaasi ku arkeen meydka gabadhan yar oo la dilay, kadibna geed lagu dhex riday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in meydka gabadhan uu ka muuqday in qoorta laga jaray oo la gowracay laga helay, sidoo kalena ay ka xirneyd labadeeda gacmood, iyada oo laamaha ammaanka Godinlabe ay tageen halka meydka laga helay. Dhanka kale, ciidamada booliiska degmada Godinlabe ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay shaaciyeen in qof loo soo xiray ee gabadhan yar oo 11 jirka ahayd, taasi oo meydkeeda laga helay deegaanka Ceyn ee duleedka magaalada Godinlabe. Ee taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Godinlabe ayaa sheegay in gabadhan yar oo lagu magacaabi jiray Caaisho markii la dilay kadibna meydkeeda la korsaaray geed ay kasoo bixiyeen. Waxa uu sheegay in kiiskaasi dilka ay usoo qabteen haweeney kamid ah dadka deegaanka Cayn oo la sheegay inay gabadhan yar habaryar u ahayd, islamarkaana ay baaritaan dhab ah ku sameyn doonaan. Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Godinlabe waxa uu sheegay inay haatan wadaan howlo baaritaano ah oo ku aadan kiiskaasi, islamarkaana wadatashiyo kadib ay meydka gabadhan aasi doonaan. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar khasaare kala duwan loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya laguna eegtay duleedka degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in gaadiidka ay wateen ciidamada dowladda oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho qarax miino lagula eegtay inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow, islamarkaana uu xigay weerar toos ah oo ciidamada lagu qaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinaca kasoo gaaray dagaalka, balse baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu daabacay in weerarkaasi lagu gubay gaadiidka booyada ah oo shidaal uu waday ciidamada Burundi ee ku sugan magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada dowlada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahin ah kamay bixin weerarkaasi, hayeeshee waxa uu kusoo aaday xili shalay Al-Shabaab ay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad gaari kala degeen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle, kadibna ay dileen. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb. Wadahadalo dhinaca qadka telefoonka ah ayay wada yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyagoo isku raacay in ay dhowaan yeeshaan kulan wadatashi gaar ah.
Xogaha laga helay ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in shirku ay ku yeeshaan 8da bishan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo uu martigelinayo maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxa ay ugu hadli doonaan sida ugu fudud ee xal looga gaari karo khilaafka u dhexeeya madaxda dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada qaar, iyo sida ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Kulanka oo socon doona maalmo kooban ayaa waxaa gabagabadiisa la filayaa in warmurtiyeed ay kasoo saaraan kulanka dhex maraya madaxda shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka. Kulan gaar ah oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka dambeysay kadib markii uu fashilmay kulankii madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray maamul goboleedyada, kaasoo Muqdisho ka dhici lahaa 5ta ilaa iyo 8da bishan Julay, kadib markii ay qaadaceen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dad u badan ajaaniib ayaa laga helay cudurka COVID-19 deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa soo bandhigtay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareynka ah ee coronavirus, kuwaasi oo 24kii saac ee lasoo dhaafay baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray cudurka laga helay 10 ka mid ah, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil. Guddiga waxa ay sheegeen in lix ka mid ah ay yihiin ajaanib shaqooyin kala duwan ka hayay deegaanada maamulka Somaliland. Guddiga waxaay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada maamulka Somaliland ay gaartay 765 ruux, 29 ruux ay u geeriyoodeen cudurka, halka 518 qof ay ka bogsadeen. Ma jirin wax dhimasho ah oo uu sababay cudurka coronavirus deegaanada maamulka Somaliland 24kii saace lasoo dhaafay, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyada oo dhowaan Somaliland ay qaaday xayiraad lagu xakameynayay faafitaanka cudurka coronavirus. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Itoobiya ayaa si faahfaahsan kaga hadashay rabshadihii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay rabshadihii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo ka dhashay toogashadii loo geystay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ka ah wadankaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska deegaanka Oromada ayaa sheegay in rabshadahaasi ay ku dhinteen 166 ruux, sidoo kalena ay waxyeelo kasoo gaartay 167 kale. Taliya ku-xigeenka ayaa xusay in dadka dhintay ay isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 askari oo kamid ahaa ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay xireen intii ay rabshadaha socdeen ilaa 1084 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah. Dhimashada ayuu sheegay inay timid kadib rasaas ay ciidamada ammaanka ku fureen dibadbaxayaasha iyo sidoo kale isku dhac dhexmaray dibadbaxayaasha iyo booliiska. Xaaladda Itoobiya ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ahayd mid degan, balse waxaa jidadka Addis Ababa ku sugan ciidamo dheeraad ah oo xoojinaya ammaanka magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala ayaad ka daawanayseen bogoga ay internetka ay ku leedahay sida Facebook iyo YouTube. Intaan ku kulmi doono maalinta xigta, nabadiino.